بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إخواني في الله، أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Waxaan u fadhinaa oo inoo bilaamaya khamiis jimca midkood sanadka cusub ee islaamka 1439, iskaba dhaba haddaad doontid 1439. Bilowga sanad cusub, bishii Ilaahay ee Muxaram ayaa bilaami doonta. Waxaan dhammaynay bishii loo yaqaanay Dulxija oo ka dhigan 1438 amba 38. Axibat alislaam, walaalayaal, Ilaahay kitaabkiisa qur-aanka ah wuxuu inoo sheegay laba arrimood oo kownkan sal ku leh, cilaaqana la leh dhulka, oo uu ku dejiyey xisaab. Labadaa waxa weeye waa oraxda iyo dayaxa, ambase cadceedda iyo dayaxa. Ilaahay wuxuu yihi: ashamsu waalqamaru bixusbaan. Cadceedda iyo dayaxu waxay ku yaalaan xisaab, calcul mathematic baa lagaga shaqeeyey. Isma khilaafaan, isma dabamaraan, isma hormaraan, isma jiidhaan, ma kulmaan, si waxay u socdaan daqiiqa. Lianna Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala: innaa khalaqnaa kulla shayin biqadar. Adduunka waxaan ku dejinnay cilmi iyo qadar, wax walba miisaan baan ku dejinnay. Wa wadaca almiisaan subxaanah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga waramay fi aayatin ukhraa limaada khalaqa Allah ashamsa waalqamar. Ilaahay muxuu u abuuray adceed iyo dayax, orax iyo dayaxa muxuu ayba u abuuray? Wuxuu yihi: litaclamuu cadada siniina waalxisaab wa kula shayin fasalnaahu tafsiila. Ilaahay wuxuu yihi waxaan u abuuray waxaa ka mida hadafka inaad ogaataan tirada sanadada, isla markaana sanadadii aad ku salaysaan xisaab, ood istirahdaan sanadkaa waxaa dhacay waxaa, wuxuuna ahaa sanadku sanadkii hebel, ood taariikh ka dhigataan ininkoo ku xidhaya adceedda iyo dayaxa. Waxaad ogtihiin dadka adduunka ku nool oo dhan kownkan waxay ku saleeyeen noloshooda labada jurmi. Labadan jurmi socodkooga iyay ku salaysan tahay taariikhda miilaadiga iyo taariikhda hijrigu. Annagu haddaan nahay muslim, taariikhdeennu waa Hijri. Dadka diinta kiristanka rumaysanna taariikhdeedu waa miilaadi, waxay ku salaysan tahay Nebi Ciise dhalashadiisii, annakana hijradii uu nebigu baxay oon ka warrami doono waxya sal slam. Okay, su-aashu waxa weeyaan labadan jurmi sidee loogu xidhay socodka? In yaroo falsafada ayaan wax inaga warramay. Waxa weeyaan waxaa la idhaahdaa laa zamaana biduuni makaan. Hadduu jirin meeli, waqti ma jiro. Waqtiga waxaa sameeya waa meesha weeyaan. Asalka zamanka waxaa sameeya waa meel. Hadday meeli jirin, dhulku hadduuna jirin, waqti ma jireen. Haddii uuna jirin xidigta Maaris la idhaahdo, waqti bay Maaris leedahay ka duwan dhulka saacadiisa. Okay, marka meel la helo ayaa la helayaa waqti. Idan meesha maxaa raadeeya si uu waqti uga dhaco? Matalan dhulkan soo qaadanayna, dhulka waxaa raadeeya laba arrimood si uu waqti loo helo. Ta hore ee raadeysa waxa weeyaan si waqti loo helo oon u garano waqti baa socda, sanad baa dhalanaya, sanad baa dhamaanaya. Afkeena way ku badan tahay. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya laba arrimood socodkooga, socodka dhulka iyo socodka dayaxa. Dhulku hadduuna soconuu duureyn, ma aan garaneen laba shay. Hadduu dayaxu isaguna ku duureyn dhulka, ma aan garaneen hal shay. Labada shay iyo hal shay, saddexda arrimoodba waxay ka dhashaan duurista dhulka iyo dayaxa. Okay, Dhulku wuxuu sameeyaa laba duuris. Mar isagaa isku duura, tuuqn wuxuu ku duuraa isagaa isku duura dhulku, meel kale ma tago, isagaa isku duura. Waxaa ka dhasha habeenka iyo dharaarta 24 saaco. Wax yar bay leedaha la dhahdaa saacadaha, daqiiqada yar, laakiin intaas buu dhulku naftiisa ku duuraa. Okay, taas maxaa ka dhasha? Waqti baa ka dhasha. Waqtigaa maxaa la dhahdaa? Washamsi waduxaahada. Waxaa ka dhasha habeenkii iyo dharaartii. Okay, duuris labaad buu dhulku sameeyaa. Wuxuu ku duuraa cadceedda, cadceeddu ku duuraa. Wuxuu duuraa hal sanadkii hal jeer ayuu soo duuraa. Taana waxaa ka dhasha xagaa, jilaal, maaragtay wixii la halmaalay baa ka dhasha, oo ah maxaa la dhahdaa afartii waqti ee uu ka koobnaa sanadku ayaa ka dhasha. Idan duuristaana sanadkii baa ka dhasha. Duurista horena maxaa ka dhasha odhanay? Waxaa ka dhasha maalintii. Okay, duurista dayuxu uu dhulka ku duurayana, dayuxu aguu ku duuraa dhulka, imsuu duuraa? Wuxuu duuraa 29 beri. 29-ka beri uu ku duurayo dayuxu dhulka, isagana waxaa ka dhasha bisha carabiga amba hijriga loo yaqaano ayaa iyadana ka dhalata. Iladana labadii bilood, labadii gobo, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaan sanadada iyo xisaabtii ka soo saarayno. Habeen iyo dharaar ma jireen hadduu dhulku isku duurayn. Sanad miilaadiya ma jireen hadduuna dhulku ku duurayn. Jilaal iyo xagaa ma jireen hadduu dhulku ku duurayn cadceedda. Muxaram iyo safar iyo rabiic alawal ma jireen haddayna dayuxu uuna ku duurin dhulka. Ilaahayna muxuu yihi tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiitu linnaas walxaj. Allah wuxuu yidhi, nebi Allah, waxay ku weydiinayaan dayuxu muxuu mar la noqdaa wax dhashay, haddana uu koraa ilaa uu dayax buuxa noqdaa, haddana dib u yaraadaa, limaada? Wuxuu Ilaahay ku yidhi nebigiisa, ha uga jawaabin kayfa coma, ha uga jawaabin maxaa keena, ha uga jawaabin, cilmigay ku ogaan doonaan taas. Waxaad uga jawaabtaa pourquoi, maxay arrintaasi u dhacdaa. Waxaad ku tirahdaa waxaan saa u sameeyey buu Ilaahay naga yidhi dadkaa waqti looga dhigay mawaaqiit linnaas walxaj, iyo markuu xajku imanaya la garanay bilihii xajka, alxaju ashhurun macluumaat. Okay, halkaa waxaan ku garanay, ikhwaani fillah, arrinta ah. Okay, mid kalaan inaan ilooba aan jeclayn. Waqtigu wax islaag maaha, walaalayaal. Annaku waqti baan leenahay, dad kale oo meel kale ku nool kownkana waqtiyaal bay leeyihiin. Cirka dadka ku nool, samada, malaa'igta iyakuna waqtiyaal bay leeyihiin. Walidaalika waxaan aad ula yaabaa Ilaahay siduu uga jawaabay yowma alqiyaamuhu muu dheer yahay mise uu dhow yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: innahum, gaaladu, yarawnahu, waxay u arkayaan, baciida, inuu dheer yahay, ambase si kale u dhig, inuu dhici karayn yay u arkayaan. Wanaraahu, anu haddaan Alla ahayna waxaan u arkaynaa, qariiban, inuu dhow yahay. Maxaa yeelay yowma alqiyaamuhu markaan imika eegtid cilmiyan, amarkii Ilaahay u bixiyeba, qiyaamihii wuxuu ha dhaco, u dhacayba, laakiin binisbati lanaa weli ma dhicin. Zamankeenna iyo zamanka samadu isku mid maaha. Ilaahay muxuu ku yidhi suuratu Sa'ala un: tacruju lmalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalin quraate iyay Jibriil iyo Mikaa'iil u ah 50,000 oo sano annaka ah, 50,000 oo sano dhulka taala iyo ah maalintaas iyaka Jibriil iyo u ah. Ilaahay buu u tagayaa, maalin buu xisaabsan tahay, laakiin waxay la mid tahay 50,000 oo sano. Waqtigu isku mid ma, amdaa zamaniya jirta. Intaa, walaalayaal, haddaan kaga soo baxno zamanka iyo macnihiisa, waxaanu imanaynaa waxaan uga jeedno. Anu kama hadlayo hijradii nebigaase u dhacday, taa culummada inta badan ka dhegeysanaysiin, laakiin macno kalean ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa muslimka iyo waqtiga. Muslimku waqtiga ma ka faa'iidaystaa si cilmiya mise uguma faa'iidaysto? Horta waqtigu, walaalayaal, Ilaahay baa jeclaaday, doortay, ku dhaartay qiimaha uu leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Casarku waa maxay? Waa laba tafsiir un, waa salaada casar iyo waqtigoo dhan. Okay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay waqtigii oo googo-an. Walfajri buu ku dhaartay, waa waqti waqtasha ka mid a. Waduxaa buu ku dhaartay Ilaahay tabaraka watacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay walleyl, habeenkii. Wuxuu ku dhaartay warnahaar, dharaartii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalo caynkaas oo kutusaya waqtigu qiimaha uu leeyahay ayuu Rabbi ku dhaartay subxaana. Ilaahayna iskama dhaarto hadduu waxaan qiime lahayn. Maalik bin Nebi raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi si xadaaro iyo ilbaxnimo iyo horumar iyo dhaqaale iyo dhaqan loo sameeyo, saddex arrimood waa in la helo: waa in la helo qof dhisan, waa in la helo dhul diyaara iyo waqti.
Saddexdaa marka laysku geeyo waxay u dhigtaa ilbaxnimo iyo horumar. Saddexdaa haddii la waayo, ilbaxnimo horumar ma dhacayo. Si kalean u dhigi karana, matalan wadanadan reer Yurubta iyo Maraykan iyo reer galbeedku waqtiga sida ugu weyn bay uga faa'iidaystaan. Wadanada dib u dhacayna waqtiga sida uga yar bay uga faa'iidaystaan. Idan markaa horumar kuna sameeyaan, kuwana horumar sameeyaan. Waxaan maalin dhawata akhriyey taqriir, rapport aad u cajiib badan. Wadanka la dhahdo Suudaan dadku waxay shaqeeyaan 7 daqiiqadood. Waad la yaaban tahay. Marka laysku geeyo qofka shaqaalaha Suudaan wuxuu shaqeeyaa 7 minute, Masar 15 minute, Khaliijka 25 minute. Madaxaaga bargeli, 25 minute baa la shaqeeyaa. Waqti unbuu haystaa, waa 24kii saacadood uu kan haystay, intaasuu shaqadii geliyey, kanna 7 buu geliyey, kana 15, kana 25. Waa Suudaan, waa Masar, waa Khaliijkii. Walidaalika bay mutakhalifiin u yihiin. Yurubna marka laga sheekeynayo, wadanka ugu shaqaal xun waa Faransiiska, 5 saacadood buu shaqeeya. Yaa ka sarreeya? Jarmalka. Muxuu shaqeeyaa? 6 saac uu shaqeeyaa baa. Iyo intaa oo dhan ba ka sarreeya Kanada iyo Maraykan, 7 saacadood bay shaqeeyaan baa. Qofku 7 saac uu shaqeeyaa. Okay, yaa intaasoo dhan ba ka wada sarreeya? Jaban. Jabaanku intuu shaqeeyaa, shaqada laga celiyaa. Hadduu rawixi waayo, rawax baa laga dhahaa, shaqada ka tag. Inuuna isdilin baa loo sameeyaa, shaqa inuu isku dhex dila daraaddeed baa laga ceshaa. Alxubu fi lcamal, 10 saac ay shaqeeyaan, 9 saaco, 8 saaco iyo wax ka badan. Okay, waa dadka markaa teknolojiyigii bay samaynayaan kuwani, annaguna halkaasaa fadhinaa. Walidaalika buu nebigu calayhi salaatu wasalaam zamanka markuu ahamiyadiisa sheegaya wuxuu yihi: waqtiga waa waxa ugu horreeya yowmal qiyaamaha lagu weydiinayo. Maxaad dhallinyaranimadii ka faa'iidaysay? Cumrigiina maxaad ku dhamaysay? Qiyaamaha waxa Ilaahay uu ku weydiinayo waa labada, labadu waa waqtiga ku xidhayin. Okay, si kale aan u dhigaynaa. Waqtigu wuxuu leeyahay afar shay oo waxa kale oo dhan ayna lahayn. Lacagtu waa qiimo, dharku waa qiimo, baabuuradu waa qiimo, dowladnimadu waa qiimo. Waxaasoo dhan wax Ilaahay ku siiyo in la xajista ah, laakiin waxa ka wada khatarsan waa waqtiga weyaan. Muxuu kaga khatarsan yahay waqtigu? Waqtigu wuxuu leeyahay afar arrimood oo waxa kale ayna lahayn. Ra'samaal kastaba uu kaga duwan yahay. Marka ay yidhahdeen matalan, ay yidhahdeen Gareegu, ay yidhahdeen waqtigu waa dahab ama waqtigu waa maas, waqtigu waa wax qaali ay yidhahdeen. Ibn Alqayim iyo Xasan Albanna waxay yidhahdeen waqtigu waa nolol, alwaqtu huwa alxayaat, maaha waqtigu maas, wuu ka sarreeyaa waqtigu. Laakiin iyaku maadadii bay kaga shaqeeyeen, annaguna maxaan kaga shaqeynay? Waqtigu afartan arrimood buu leeyahay. Kow, waqti baa socda. Sanad baan dhamaynay, sanad baan galanaa, sanad baan dhamaynay, sanad baan galanaa, waan dabaaldegaynaa, waan ciyaaranaa, waan barjo tagaynaa, waan soo tumanaynaa, waan raaxaysan, waxaan ka shaqeynaa. La waqtigu muxuu leeyahay? Qofkaad caalim aragtid cilmi badan leh, waqtiga cilmi waqtigu ka faa'iidayso, cilmi buu yeeshay. Qofkaad aragtid inuu sameeyey ra'samaal, kabitaal lacaga, waqtigu gashay. Qof haddaad aragtid sameeyey, maxaan ku dhahdaa, buugaan qoray, waqti buu gashay. Iskama iman waxani, waqti buu geliyey, waxan waqtigii buu yuu ka shaqaysiiyey. Idan waqtigu afartan arrimood buu leeyahay. Kow, muxuu leeyahay? Waqtigu waa waxa qura ee hadduu ku dhaafo aan soo noqon, laa yumkinu icaadatuhu maratan ukhraa, mar labaad lama soo celin karo. Sanadkaa dhammaaday ee 38kii 400 iyo kunkaa ma soo noqonayo abadan. Marka taas waa ta koowaad uu leeyahay waqtigu. Walidalik buu qofku ka calaacalay, xadiis kale waan sheegi doonaa. Labo, waqtigu muxuu leeyahay? Waqtigu wuxuu leeyahay waa waxa quraate ayna suurtagal ayna noqonayn si kastoo la yeelo inaan amar siino oo nolono istaag iyo rasug burmuwa, aniga daraadda ii joogso, anaa jecel, nebi baan ahay, ii joogso, kuma aqbalayo. Malag baan ahay, ii joogso, kuma aqbalayo. Waxaan ahay waxaan dooni ma aqbalayo. Quwad baan hayaa, waan joojin, ma joogsanayo. Waa waxa quraate een amar qaadan ee iska socda un, yamdi walaa yacuud. Okay, marka waqtigii uu socday mana soo noqonayo, laa yatakarar abadan, saa dooni yaal. Arrinta saddexaad waqtigu leeyahay laa yumkinu iddikhaaruhu. Wax kasti waa la kaydiyaa, waqtigu kayd ma leh. Kont aad soo dhigtay waqtiga, intan baan qaado, waan soo dhigo, baraan dib u isticmaali doonaa, male. Waqtigu waxaa quraate een kayd gelin ee xoolana ah. Okay, waqtigu waa waxaa quraateen aqbalin tacwiid. Tacwiidku waa maxay? Haddaad qof ka qaadatid waqtigiisa uma kafali karaysid. Iminka haddaad qof ka qaadatid saacad ka jebisid, saacad kale u soo iibin. Laakiin waqtigaad qofka taangiisa ka cuntay ma u kafali kartaa? Ma kafali kartid. Walidaalika maxaa markaa meeshaa ku jira? Waxaa ku jira waqtigu qiimaha uu leeyahay. Idan su'aasha ugu dambaysan kaga baxayno si aan waqtigan socda aan uga faa'iidaysano waxa walaalayaal, waxaan aanu isweydiiyey maalin dhaweyto, diraasaan akhriyey. Diraasada waxaa sameeyey machad Maraykanaa sameeyey. Wuxuu ka sameeyey sida ay dadku waqtiga maanta uga faa'iidaystaan. Wuxuu ihi dadku waa afar.
Qolo waqtiga waxay uga faa'iidaysataa si naxariis darra ah, way is iloobaan, way is dilaan. Waxaa dhaha kuwaasi waqtiga daraaddii bay isku dilaan, waa qolo. Qolada labaad muxuu yidhi? Waxay waqtiga uga faa'iidaystaan si bakhiilnimo ah, bakhiil buu waqtigiisa ku yahay, waxbaba kama bixiyo. Okay, qolada saddexaad waxay leedahay waqtiga waxay uga faa'iidaystaan si ay naftooda u raaxeeyaan oo xuquuqdii o dhan bay ku lumiyaan, naftooda u raaxeeyaan. Qolada ugu fiican markaa wuxuu sheegay ee waqtiga faa'iidaysatay ee sunaacul xayaat, nolosha sameeya, muxuu yidhi? Waa kuwa waqtigooga habeeya. Berigii hore waxaa la oran jiray dadka, waxaa lagu oran jiray saddex shay baa loo sheegi jiray berigii hore. Wax nin sheegay iminka maaha, ma la dhaafay halkaas. Waxaa la oran jiray waqtiga buuxi, fiid u diid faraaq. Okay, xadiisaadka culamada ka maqli jirtay waa lasoo dhaafay halkaas. Waxaa markii dambe la keenay waxa dhahdo waqtiga idaare, gestion, waqtiga gestion de temps, waqtigaaga idaare, maamul, gacanta ku hay. Waa lasoo dhaafay tii. Waxaa leedahay waqtiga tandiimi, organisation, waqtigaaga habee, maxaad imika sameyn beri, maxaa sameyn saaka, maxaa sameyn. Waa la dhaafay iminka. Waxaa la dhahdo planification, waqtigaaga maxaa la dhahdaa takhtiid u samee, planifique. Planificationku muxuu ka dhigay? Waqtigaaga habka aad u sameynaysid oo dhan sii garo. Saddexdii way soo galayaan: waqtigii faraaqa waad buuxin, waad gestiongiisii baad garan, waana tandiimini. Walaalayaal, idan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa oo imaam Xaakim yidhi waa saxiix, wuxuu yidhi: shan intayna ku iman shan iska ilaali. Maxaa ka mid a shanta iska ilaalinaysid? Waxaa ka mid a intaad dhiman, geerida ay ku iman, nolosha ka faa'idayso. Intaad faaruq tahay, mashquul intaad noqon, ka faa'idayso. Intaad caafimaad qabtid, intaad bugtid, intaad caafimaad qabtid ka faa'idaysid bukoon. Waxaa ka mid a intaad dhalinyaro tahay, intaana duqoobin ka faa'iidayso. Intaad xool haysatid, intayna abaal ku iman ka faa'iidayso. Idan ka faa'iidayso maxay tahay? Iqtani maxay tahay? Waqtigu wuxuu u baahan yahay waxaan aan nii sheegayo. Kow, wuxuu u baahan yahay aliqtinaam, inaad sugin. Lama sugo waqtiga, waa la boobaa. Maxaa laga boobaa? Laba qolo baa la iska ilaaliyaa. Qolada koowaad waxaa la iska ilaaliyaa suraaqul waqti, qolada waqtiga kaa xadaysa ee bilaa faa'iidada. Qolada labaad ee la iska ilaaliya waa maxay? Qolada loo yaqaano inay iyaku kugu dan gaadhaan adiga. Waxaa jira qaar dadka ka idhahda: kaale aniga ila sheekayso, waqtigaaga ka imo, reerkaaga ka imo, maxayga. Dadkaa iska ilaali. Waqtigaaga iqtinaam. Maxaad ku iqtinaami? Cibaado. Waxaasoo dhan waad garanaysa, waa nima sheegay. Arrinta labaad ee muhimka ahay waxaa waqtiga laga faa'iidaystaa. Waqtiga waa lala baratamaa, waqtiga laba daba socdo. Say la islaamku wuxuu xadaaradda ku maxayd? Almusaaracatu maca zaman. Zamankay saxaabadu la baratamayeen. Wasaabiquu wasaaricuu yatanaafas almutanaafisuun. Siduu Ibnu Taymiya usoo baxay oo kutubta intaa lagu qoray, Imaam Nawawi siduu kutubta intaa lagu qoray, Imaam Shaafici siduu waxaasoo dhan u sameeyey, Khawaarizmi halkuu ka keenay, Ibnu Siina halkuu ka keenay. Hadday meelahaas ka fadhiyaan ee shaha ku cabayaan ee masaajidda malab intay marsaas ka soo fadhiyaan, xadaaro may sameeyaan. Sanacuu alxadaara liannahum istaqalu lwaqt, waqti ka fadhiiseen. Anigu waxaan la yaabaa wadaadada zamanka nool ee intay kitaabun soo akhriya ku dul akhriya, kadibna kitaabka dhiga, shahwan cabee, sheekeeya meelaha. Dadkii waxaad baraysaa maxaad dadkii u sheegaysaa? Yajib inaad waqtigaaga aad xafuujisid si aad uga saartid intaaj, production u samaysid. Waa musaaraco. Arrinta saddexaad ee waqtiga laga faa'iidaysta waxaa ka mid a in aad dadka waqtiga ka faa'iideynaya aad la saaxiibtid ood iska ilaalisid dadka aan waqtiga ka faa'iideynin. Waxaa jira dad faashiliina, laa takun maca alfaashiliin. Faashiliinta la fadhiisan ee yaa'isiinta, kuwa quusta iyo alqaanitiin, kuwa dadka quusiya iyo maarata almudamiriin, dadka waqtiga dumiye iyo nolosha dumiya, waxaa la saaxiibin. Waxaa la saaxiibtaa qof naajixa. Okay, nin buug qori haddaa la saaxiibtid, buug baad qori. Haddaa la saaxiibtid nin maarata shirkad sameeye, shirkad baad samayni. Haddaad la saaxiibtid nin maarata xaaskiisa najaxeen, ubadkiisu ubadkaaga najixini. Haddaad la saaxiibtid nin salaada shanta waqti masjidka tagaya, masjidkaa tagi. Haddaad la saaxiibtid nin qur-aanka iyo dikriga wada, qur-aanka dikriga akhrinaya. Laakiin haddaad la saaxiibtid nin maqaaxi fadhiya, shiishad cabaya, sheekaynaya, hadrad wada, qosol badan oo nolosha oo dhan kuwaamaad noqoni. Dadka maarata albataala, saxaabada waxay u yaqaaneen, wuxuu nabigu wuxuu oran jiray Cumar ibn Khadaab: adduunka waxaa nugu nacaa qofka xoogga leh ee bila hawsha ah. Nin hawlba haynba adduunka waxba ku hayn oo bila hawsha waxaan ka naca ma ayuu oran jiray. Wuxuu oran jiray: waxaan Ilaahay ka magan galaa cajzu taqiy wa jaladu alfaajir. Nin taqiya oo laakiin waxba qabanayn iyo gaal geesiya, labadaa Ilaahay matusuu oran jiray. Laakiin maanta way dhacday dee. Maanta jaladu alfaajir baa jira, taqigiina waa caajis weeyaan. Marka arrintaas inaan iska ilaalino. Ugu dambeyntii, ikhwaani fillah, waxaan igu dardaarayaa si aan waqtigan socda aan uga faa'iidaysano inaan hadaf yeelano. Laabudda min wadci hadaf. Qofku waa inuu dhahdo: waa inaan sheekh noqdo, waa inaan mufakir noqdo, waa inaan noqdo taajir.
Waa inaan noqdo khabiir waxaa ku saabsan, waa inaan sameeyo qoys, waa inaan jaamicadda halkaa ka gaadho. Qofku inuu hadaf samaysto fi lxayaat. Marka hadaf samaysatid, hadafkaad u shaqaysanaysaa, laakiin an taciish bilaa hadaf cabath baa tala dhahdaa. Marka haddii 2038-kii iyo 2037-kii haddaa isku ekaatay, ka waran? Dadku isku egyihin. Ama dad badan baan la sheekaystaa oo aan asxaab ahaan jirnay 10 sano ka hor. Iminka haddaan kulanno, waxba kuma soo biirin, waa isagii un. Fisig ma uu isbedelay, ciruu yeeshay, uu duqoobay, laakiin afkaartiisu waa iyadii un. Wuxuu ka sheekeynaya waa wixii un, wuxuu kaa leeyahay waa wixii un. Dadka noocaasa waan ka naxaa, markaas waa u naxaana ficlan. Laakiin waa inaad dhaaftid waxaad ka hadlaysay, adduunkaa dhaafayba khalaas. Alwaqtu yamshi yamdi, adiguna soco. Kullu yawmin huwa fii sha'nin. Ilaahay maalin walba shaqo gooni u hayaa, adiguna Ilahay ku dayaa laga yidhi, shaqo kala qabo. Fikirkaagu waa inuu kobco, uu koro. Waxaan joogay usbuucan dhaweyto Torontoan joogay, waxaan la kulmay dhalinyaro aan isnaqaanay. Waxaan arkay muxaadaraad iyo cajalado aan galay inay ku ta'asureen, ay kor u dhaqaaqeen oo ay basteen mashaariic. Waan ku farxay ficlan. Waxbaad u tartay dadkaas, iftiin baad u samaysay, waxaa siistay tuush baad siisay wax ku eegtaan. Laakiin dadkii waxaan arkay sidii markii hore aan ula sheekaysanayay si ka duwan u fikiraya. Dad baa muxaadarada markay dhegeysanayaan u dhegeystay inuu xadiis un yahay bas. Ilaahay ka baquu leeyahay sheekhu, maaha waxbaan kuu sheegaya, waa inaad khadka hoostiisa wax marisid. Hadaf yeeshu yidhi, hadaf yeelo, iska dhegeysan xadiiska, waa xadiiskii un maaha, waa miskiidkii un, wuxuu maaha, waa sidii un maaha. Noloshu way socotaa, ikhwaani fillah. Laakiin culummadu waxay dhahdaan saddex qaaciday sheegaan oo aad ii dawaqisa. Waxay sheegaan: man lam yataqadam yata'akhar. Ninka progreyn waayo dib buu noqdaa. Ay insaan socon waayo uu noqon, ma jira meel dhexoo la joogsado. Kelmadda anoo la yaaban baa kelmad ka fiican bay idaariytu keeneen, ragga gestion ka shaqeeya waqtiga. Waxay keeneen: man lam yataqadam yata'akhar maaha, man lam yataqadam yataqaadam. Ninka hore u socon waayo uu baaliyoobi, baali baad noqoni, ma dhaqaaqaysid. Oo iyadoo ay ka sii dartay mid saddexaad baa imato ka waxaa socon: man lam yataqadam, ninka hore u socon waayo, yatabadad, uu baabi'i. Yataqaadam waxa uu baaliyoobi, dib u siidin karaa, waad baabi'iba, yatabadad. Maanta maxaa dhacay? Naxnu natabadad, waan baaba'aynaa. Dowladaha baaba'aya liannu way progreyn waayeen. Waxaa baaba'aya ururo, organisaasyono waaweyn, jamaacaad, xarakaad islaamiya yaa baaba'aya, hore u socon waayeen. Waxaa baaba'aya mufakiriin, rag 70-kii dadkii buugaantii qoran laga fajacay, iminka waxay ku hadlayaan sida carruurtaad moodi, lianna way istaageen. Wax kasta adduunka u socdaa. Waxaa la dhahdaa dadka wax akhriyaan in yar wax u sheegay, waxaa la dhahdaa cilmigu intuu ku baaliyoobaa. Waxaa dhahdaa cilmigu hadduu ku qorayaan joornaal, wuxuu ku baaliyoobaa maalin. Joornaalka cilmiga lagu qoray macluumaadkii way baaliyoobeen, macluumaad kale ka imanaysa. Buugaantu mise ku baaliyoobaan? Buugaanta weyn 3 sano, 4 sano ku baaliyoobaan. Maraajicduna, referansida waaweyna, 25 sano ka ugu fiican. Referanska ugu fiican 5 sano kadib macno ma leh, waa laga yimid khalaas. Qofka imika markuu inuu wax akhriyo doonaya, akhrinaya, mid baa midhood wuxuu ka hadlay shuuciyadii, markismigii, wuxuu moodaya in dowladdii Union Sovietigiina jirtuu moodaya. Dad baa saa u haysta ilaa imika. Isbedelka socdaa adduunka suu u socdo haddaad la socon weydin, evolution, waad haraysaa. Ikhwaani fillah, muslimiinta waxaa reebay waxaasaa ka mid a. Masaajidda khudbadda jimcaha waad seexanaysaa. Maxaa u seexanaysaa? Wuxuu ka hadlaya wax dadka biniadamka taabanaya maaha. Khadiib kuma noolo Canada, kuma noolo markuu hadlayo, kuma noolo Ottawa, kuma noolo Toronto, kuma noolo Montreal, kuma noolo Edmonton, kuma noolo Boston, ma joogo Texas, ma joogo Paris, London ma joogo. Islamofobiga qof ka hadlayaan waaye. Waar dadka muslimiinta diintii baa laga cabsiinayaa, xal u keen dadka. Waxaa laga sheekeynayaa Carafa, Shawaal, imise sana Carafa, Shawaal, imise sana. Dadku waa muslimiin, way yaqaana Carafa, Shawaal. Dhaaf problemka jira ee maanta qofka muslimka ee 15 20 iska soo gooyey ee miskiidka yimiday ee doonaya inuu ku dhegeysto, hadduu qalin iyo buug qaato, muxuu kaa reebay? Muxuu kaa qori? Kow, laba, saddex, afar. Maxaa reega la siisay oo jeebka ku ridan oo ula shaqo tagi? Waxaan ku idhahdaa dhalinyarada, buug, qalin iyo buug sida markay khudbadda jimcaha tagtid, khadiibka dhegeyso. Waxaad ka dhegeysataa inaad laba kelmadood oo jadiida ka maqashid. Haddaad ka maqli, iska bedel, khadiib kala tag. Haddaad ka maqlid, mid saddexaad tag, ilaa aad heshid kii aa wax kuu biirinayay ee wax ka maqlaysay. Haddii kale de maxaad u khasaaranaysaa waqtigaa jimcaha? Ilaahay salaada jimcaha taga nagama oran, laba ragcadood baa la gooyey. Waxaa loo gooyey in wax la dhegeysto, in cilmi la helo, in macrifo la helo, in tababar la helo. Waa seminaar afar min 25 midha ay qaadanaysaa bishii. Waxa weeyaan 25 midh, 20 midh, 25 midh qaadanaysaa. Waa seminaar buuxa waxaa qaadanaysa sanadkii. Mise seminaar baa qaadanaysaa oo saa u socda? Laakiin hadduu seminaarkii noqo wax isku eegoon, waad daalaysaa, imaamkuna iska daalayaa un, adiguna waa daalaysaa. Walidaalika dadku way hurdaan. Markuu dhaas nebiga ku saliya, hurda laga sarkaxa.
Si berigii hore saxda ka horeysa ku noqonay 80-adii iyo 90-adii, waan ka naxaa. Markaa ikhwaani fillah, han isbedilo, imaamku ha isbedilo, khatiibku ha isbedilo, daacigu ha isbedilo, aqoonyahanku ha isbedilo, siyaasigu ha isbedilo, qoysku ha isbedilo, islaantu ha isbedesho, odaygu ha isbedilo, ha isbedilo. Taqyiir markaan sameyno nolosheena macna yeelan, dhadhan bay yeelan. Haddii kaletase qof baa ka imanaya Africa, Canadu imanayaa, 3 bilood buu fadhiyaa, dadka Canada nool buu soo bandhigayaa projet. Dad baan dhegeystaa fijacawn. War horta aduu dhulka baro oo dadka Canada kaaga soo dhegeyso, akhriso, markaa wax sheeg. Laakiin markaad imatayba sana hala yeelasa, maxaad garanaysaa meeshan fiqul waaqica goor aduu baratay? Waa inaan dad wax baranaya noqono. Walaalahayo, kelmadu way culus tahay, way naga nixinaysaa, laakiin hada huwa alwaaqic, waa saas weya nolosheennu. Ilaah noo naxariisto. Waan salaamayaa sanad cusub. Waxaan u rajeynayaa muslimiinta Rohingaga ee mashaakilka weyn lagu hayo inuu Ilahay ka khafiifiyo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wadanada sida raganimada leh isu garab taagaysa, Turkiga alwaxiida iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo si fiican uga hadlaysa ayaamahan. Yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad uga xunnahay dadka muslimiinta ee qadiyadda intaa leeg aan xoogula socon, aad baan uga xunnahay kana insha Allahu tacaala. Waxaan kaleetoon aad uga xunahay dhibaatada ka dhacaysa geeska Afrika, gaar ahaan Oromada iyo Soomaalida. Waxaan kaloon aad uga xunnahay maaragtay dadkii xujaajta reer Jabuuti oo ku xaniban ilaa iyo bil in ku badan magaalada Jiddo, wax soo qaada, diyaarad soo qaadala, iyadna aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay insha Allah bal dib baan u soconnaaye, sanad Ilaahay ayna tuso aan meeshii aan joogno hore uga dhaqaaqayno oon maskaxdeena xoreynayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.